Gudoomiyaha aqalka sare oo sheegay in lagu hor istaagay ka qaybgalka shirka maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Galmudug oo ciidamo geysay duleedka magaalada Dhuusamareeb kadib weerar hoobiyaala lagu qaaday garoonka diyaaradaha. Xildhibaanada siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi oo qaadacay shirka Dhuusamareeb oo maanta ka furmay magaaladaasi. Xildhibaano bedelaya xildhibaanadii xasaanada laga qaaday ee Puntland oo maanta la dhaariyey. Madaxweyne Joe Biden uu rajogeliyey soogalooti Soomaali ay qeyb ka tahay ee laga mamnuucay dalkaasi. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo baaq u diray shacabka Itoobiya kana digay in xukuumaddiisa laga been abuurto. Iyo mas-uul sare oo lagu dilay dalka Afghanistan oo warar dheeraada ay kasoo baxayaan. Waa duhurnimo Arbacaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da Febraayo sanadka 2021-ka. Warka duhur waxaa soo saaray Maxamed Abuukar Dabaash, anigoo Raxmaa dhegeystayaal idiin waramaya. Shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa goordhow ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Cabduqaadir Jakarta.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxaa ka furmay shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaas oo tiro laba jeer ah furitaankiisa uu dib u dhacay. Shirka ayaa qorsho wuxuu ahaa inuu furmo xalay fiidkii, ha yeeshee dib uu dhacay kadib markii madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo shalay safar ku galay Dhuusamareeb ay ku cudurdaarteen sababo la xiriira inay safar dheer soo galeen oo ay daalla yihiin. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ah kala qaybgalaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland. Waxaana intiisa badan shirkaas looga hadlayaa arrimo ku saabsan xarkagaarista khilaafka markaasi ka jira arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidoo kale kuna saabsan heshiiskii doorashooyinka dalka ee la gaaray 17-kii bishii Sebtembar sanadkii tagay 2020-ka. Sidoo kale shirka ayaa waxaa looga hadlayaa khilaafka muddada jeer dheer soo jiitamayay una dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kaasoo hakiyay wada shaqeyntii dowladda federaalka Soomaaliya ay la lahaayeen labadaasi maamul. Waxaana shirka madaxda qaybgalaysa intooda badan ay jeedinayaan khudbado kala duwan oo ku saabsan waxyaabaha shirka looga hadlayo iyo weliba go-aankooda ku aadan mowqifkooda arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha muhiimku ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan shirkaas iclaamiyay inuu socon doono muddo 3 cisho ah oo ka bilaabanaysay 1dii bishan, waxaana meesha ka baxay ballantii madaxweyne Farmaajo ee ahaa baarlamaanka labada aqal inuu khudbad u jeedin doono 5ta bisha February oo ku beegan maalinta Jimcaha. Ha yeeshee muddadaas ay dheeraan doonto maadaama waqtigii loogu talagala uusan furmin shirka. Dhammaan madaxda shir qaybgalaysa ayaa halkaas ku wada sugan, iyadoona shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ay shirka indhaha ku hayaan islamarkaana ka dhursugayaan waxyaabaha kasoo bixi kara, maadaama muddada xilheynta madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka harsan tahay wax ka yar 5 maalin.
Gudoomiyaha aqalka sare ayaa sheegay in laga hor istaagay ka qaybgalka shirka maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa qaadacay shirka Dhuusamareeb oo maanta ka furmay magaaladaasi. Waxaa wararkaasi noo haya wariyeena Cali Xasan Cali.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ay welinayeen siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi qaarkood, ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay uga soo horjeesteen shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir uga furmay magaalada Dhuusamareeb. Ugu horeyn, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uusan aqoonsanayn aqalka sare muddada uu jiray, maadaama uu matalo dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay in laga hor istaagay inuu ka qayb galo shirka Dhuusamareeb ka furmay maanta. Waxa uu intaa ku daray in madaxweyne Farmaajo uu sidoo kale uusan aqoonsanayn federaalka uu dalka qaatay iyo matalaada Somaliland.
Waxaan ka xumahay muddadaa uu jiray aqalka sare in aan madaxweynuhu una aqoonsan tixna gelinin waajibaadka dastuuriga dastuurku uu siiyey aqalka, oo ah waa matalaha dowlad goboleedyada, oo kolkaas khilaaf kasta iyo wadahadal kasta oo dhex mara dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada aqalkaasi inuu yahay midka shirarkaasi muhiimad gaari ay ka saaran tahay oo dhexdhexaadiyaha ah. Waxaan ka xumahay shirka lagu qabanayo ee ay ku shirayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu Inaan aqalkani uuna ka qaybgelin. Oo halkaasi maxay caddaynaysaa? Laba sababood ayay caddaynaysaa. Waxay caddaynaysaa madaxweynaha jamhuuriyaddu inuuna oggolayn, aqoonsanayn nidaamka la qaatay ee federaalka. Waxaa kale uuna aqoonsanayn, uuna fahamsanayn in Somaliland diba ka maqan tahay oo uu moodayo dalkii oo mid ah oo isku jira oo jooga inuu madaxweyne u yahay, iyo wixii la isugu tegayaba inaan ka noqdo qofka dee matalaya ee baarlamaankii u matalaya Soomaaliya. Waan ka xumahay, madaxweynuhu federaalkana ma aqoonsana, aqalka sare xilkiisana ma aqoonsana, Somalilandina inay ka maqan tahay.
Dhan kale, guddoomiyihii hore ee Maxkamadda Sare ee Soomaaliya Ibraahim Iidi Saleymaan oo ay garab taagnaayeen xubno uu ka mid yahay wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa faahfaahin ka bixiyey mowqifkooda ku aadan shirka Dhuusamareeb, waxaana uu soo bandhigay saddex qodob oo ay soo saareen siyaasiyiintooda kasoo jeeda gobolada waqooyi.
Annaga oo ka duulayna go'aanka shirka lagu sheegay wadatashiga ee madaxweynuhu ku baaqay inuu ka furmo 1da bisha labaad 2021-ka caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaan la wadaagaynaa madasha shiraysa, madaxda shiraysa, musharaxiinta, bulshada rayidka ah, shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo bulshada caalamka mowqifkayaga ku aadan shirkaas oo ah sidan soo socota. Kow, iyadoo maanka lagu hayo miisaanka ay leedahay qadiyadda doorashada xubnaha ka soo jeeda Somaliland iyo muhiimadda ay ugu fadhido midnimada qaranka iyo wadajirka siyaasadeed ee dalka, guddoomiyaha aqalka sare wuxuu si rasmi ah ugu wargeliyey 1dii bishii labaad 2021-ka madaxda heer federaal iyo heer maamul goboleed inuu go'aansaday in isaga iyo wafdi uu hogaaminayaa shirka ka qayb galaan. Hase ahaatee, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa ku soo wargeliyay in guddoomiyuhu uusan shirka ka soo qaybgeli karin, isaga oo ku sababeeyey inuusan ku jirin liiska martiqaadka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo gudbiyey. Haddaba waxaanu si adag u diidannahay in aan loo dhammayn ka qaybgalka shirka oo ay ka maqan tahay matalaadda gobollada waqooyi Somaliland oo ka mid ah saddexda arrimood ee khilaafka doorashadu ka taagan yihiin. Sidaa darteed waxaan halkan ugu baaqaynaa madaxda shiraysa, musharaxiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, bulshada rayidka ah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee beesha caalamka in la isugu yimaado shirweyne qaran.
Codkaasina waxaa uu dambeeyey warkii waryaheena Cali Xasan. Galmudug ayaa ciidamo geysay duleedka magaalada Dhuusamareeb kadib markii weerar hoobiyaala lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Waxaa faahfaahinaysa Xamdi Mahaddiiriye.
Ciidamada xoogga dalka guutada 15aad qeybta 21aad ayaa howlgal ballaaran saaka ka sameeyey deegaano hoostaga magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug, halkaa oo mararka qaarkood ay tegi jireen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ciidamada waxa ay si gaara uga sameeyeen deegaanada Sinidhaqo iyo weliba Labduule oo dhaca dhinaca koonfureed ee magaalada Dhuusmareeb, iyagoo la sheegay inay la wareegeen deegaanadaasi. Taliya ku-xigeenka guutada 15aad Gaashaanle Xirsi Cali Quure ayaa sheegay in ciidamada ay la wareegeen labada deegaan, islamarkaana ammaankooda ay si weyn u xaqiijiyeen. Waxa uu sheegay in deegaanada Sinidhaqo iyo Labduule ay mararka qaarkood tegi jireen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxa uuna sheegay in baaritaan ay sameeyeen xaafadaha iyo goobihii fariisimaha u ahaa Al-Shabaab. Deegaano ku yaala duleedka magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa mararka qaarkood ka dhaca dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo weerar hoobiyaala mararka qaar kusoo tuura magaalada Dhuusmareeb. Magaalada Dhuusmareeb ayaa waxaa maanta ka furmay shirka wadatashiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, ka oo diiradda lagu saarayo doorashooyinka. Si kastaba, habeen hore ayay ahayd markii weerar loo adeegsaday hoobiyaal Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Xildhibaano ayaa bedelaya xildhibaanadii xasaanada laga qaaday ee Puntland, iyadoona maanta la dhaariyay xildhibaanadaasi, sida ay ku faahfaahinayso Shukri Caabi Cabdi.
Fadhiga 25aad kalfadhiga 47aad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland oo uu shir guddoominayay Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay wehelinayaan ku-xigeenkiisa koowaad iyo labaad ayaa maanta looga hadlay soo jeedinta ogolaanshaha xubinnimada sideed xildhibaan oo cusub iyo ka doodista hindise xeereedka diiwaangelinta codbixiyaha.
Kulanka golaha inta uu socday ayaa waxaa goobta lagu dhaariyay 8 xildhibaan oo cusub, kuwa oo bedelaya xubnihii hore ee laga xayuubiyey xildhibaannimadii iyo xasaanadii ay lahaayeen. Xildhibaanada cusub ee maanta loo dhaariyey ka mid noqoshada Golaha Wakiilada Puntland oo gaaraya ilaa iyo 8 mudane ayaa magacyadooda waxa ay kala yihiin: 1, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Yuusuf Afgaduud, Xildhibaan Maxamed Cabdifaarax iyo Xildhibaan Nadmaryan Cismaan Axmed Gangase iyo Xildhibaan Faarax Sulub Jaamac iyo Xildhibaan Maxamed Maxamuud Faarax Abuu iyo Xildhibaan Maxamed Maxamuud Saalax Abuubara iyo Xildhibaan Cabdicasiis Xuseen Maxamuud Garagoos iyo Xildhibaan Cabdiqani Nuur Faarax Muuse iyo Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Gurey Mirood. 8da mudane oo horey xasaanada iyo xubinnimada baarlamaanka Puntland laga xayuubiyay ayaa kasoo horjeestay, iyaga oo tallaabadaasi ku tilmaamay mid sharci darro ah oo looga hortagayo mooshin ay ka gudbiyeen guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland.
Madaxweynaha Mareykanka ee Joe Biden ayaa rajo geliyey soo galoodi Soomaali ay qeyb ka tahay ee laga mamnuucay dalkaasi. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Mareykanka Joe Biden ayaa qaatay tallaabadiisii ugu horreysay uu meesha uga saarayo qaar ka mid a xeerarka adkaa ee maamulka Trump oo uga soo horjeestay dadka soo galootiga ah. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa saxeexay 3 amar madaxweynaha oo uu ku doonayo in lagu maareeyo qoysaska soo galaya, xeerkaas adkaana meesha lagaga saarayo oo ahaa kii madaxweynihii isaga ka horreeyay. Madaxweyne Trump ayaa si adag uga soo horjeestay muhaajiriinta sharci darrada ah, waxaana oo uu kala geeyey muwaadiniin badan iyo waalidiintooda, kuwaasi oo Mareykanka soo galay, waxaana caruur badani ay noqdeen waalidiin la-aan. Amarka Biden ayaa waxaa lagu dhisi doonaa guddi gaar ah oo ka shaqayn doona dib u mideynta caruur tiradooda lagu qiyaasay 600 ilaa 700, kuwaasi oo qoysaskooda ay la midoobi doonaan. Dadka soo galootiga ah ayuu sheegay Joe Biden in uusan kala saari doonin wadamada ay ka kala socdaan Africa, Asia iyo sidoo kale wadamada kale ee caalamka intoodaba. Waxaana uu Joe Biden uu hoosta ka xariiqay haddii ay taasi dhacdo inay dad badani ay rajo geli doonaan inay kusoo laabtaan wadankiisa ee Mareykanka. Joe Biden waxa uu sheegay oo kale in dad badan oo Afrika ka socda iyo sidoo kale dad badan oo caalamka ah ay wadankiisa soo geli doonaan marka lasoo ciribtiro coronavirus. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa waxa ay kala geeyeen ugu yaraan 5.5 kun oo caruur ah waalidiintoodii iyo qoysaskoodii sanadihii 2017 ilaa 2018-kii. Mid ka mid ahaa amrada Biden ayaa waxaa lagu dhisayaa guddiyo ka kala socda hay-ado kala duwani ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Alexandra Mayorkas si ay u soo celiyaan mideynna ay ugu sameeyaan qoysaska iyo waalidiintooda kala tegeen. Amarka labaad iyo kan saddexaad ayaa waxaa saxeexay Joe Biden, waxaana dib loogu eegi doonaa siyaasadihii maamulkii madaxweyne Trump ee dib u dhis loogu sameynayo dadka ay kala geeyeen siyaasadihii adkaa ee madaxweyne Donald Trump. Bishii Biden ayaa sidoo kale soo jeediyey xeer sharciyo lagu siinayo dad tiradooda lagu qiyaasay 11 milyan oo ku kala sugan dalka Mareykanka, balse aysan haysanin sharciga kugalka dalkaasi ama sharci ku joogitaanka wadanka Mareykanka. Balse dadka arrimaha falanqeeya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha cusub ilaa iyo hadda uu maagtay inuu ka laabto siyaasadihii adkaa ee madaxweyne Trump, ugana hortegayo muhaajiriinta soo galaya kana soo galaya dhanka xuduudda koonfureed. Shir jaraa'id oo talaadadii shalad aheyd qabatay afhayeenka Aqalka Cad Jen Psaki ayaa waxay ku sheegtay in maamulka Biden ay ka go-an tahay saameynta nidaam dhisan kuna dhisan anshaxa iyo bini-aadantinimada, balse waxay sheegtay in wakhtigan aysan ahayn mid la yimaado dalka Mareykanka. Intii Trump uu hayay xilka madaxweynenimada ee Mareykanka waxaa hoos u dhacay qaxootiga laga soo galayo ama soo galaya dalkaasi ee Mareykanka.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, mas-uul sare ayaa lagu dilay dalka Afghanistan, iyadoona dilkaasi ay warar dheeraad ay kasoo baxayaan. Wararka ka imaanaya dalka Afghanistan ayaa sheegaya in la dilay garsoore maxkamadeed kadib weerar gaadma ah oo ka dhacay bariga magaalada Jalalabad maanta oo Arbaca ah, waana sarkaalkii saddexaad oo la dilo wax yar bil gudaheeda, sida laga soo xigtay booliiska. Xaakimka maxkamadeed ee la weeraray ayaa lagu magacaabi jiray Xafiisullaahi, ayaana kusii jeeday xafiiskiisa, sida uu sheegay Fariid Khan oo ah afhayeenka booliiska gobolka Nangarhar ee dalka Afghanistan. Gulzada Sangar oo ah ka howlgalka isbitaalka dadweynaha ee magaalada Jalalabad ayaa sheegay in meydka Xafiisullaahi uu qabo dhaawacyo badan oo rasaas ah. Dhowr garsoorayaal maxkamadeed oo reer Afghanistan ayaa lagu qaarijiyey weerarada maalinlaha ah ee weerarada laga geysto dalkaasi ka socda. Dilalka qorsheysan oo loo adeegsanayo bambooyinka laga hago meelaha fogfog ee lagu xiro gawaarida ayaa noqdeen xeelado ayaa doorbidaan kooxaha kacdoonka in ay la beegsadaan xarumaha ugu muhiimsan dowladda tabarta daran ee Afghanistan muddooyinkii ugu dambeeyey. Arbacadii hore nin boliis ah ayaa lagu dilay, saddex kalena waa lagu dhaawacay Kaabul bambo lagu xiray gaarigooda. Afar qarax oo isku mid ah oo bambooyin ah ayaa ka dhacay caasimada Afghanistan Talaadadii, halkaasi oo lagu dilay mid ka mid ah wadaada caan ah. Dilka wadaadka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Atiif ayaa markii dambe waxaa sheegatay kooxda jihaadiga ah ee Daacish, sida ay sheegtay kooxda dabagalka Afghanistan. ISIS ayaa sheegtay qaar ka mid ah dilalka bartilmaameedka ee ka dhaca caasimada Afghanistan ee Kabul, laakiin saraakiisha dowladda ayaa ku eedeynaya kooxda Taalibaan dilalkaasi. Dhanka kale, afar ka tirsan ciidamada amniga ayaa lagu dilay xalay qarax loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lala eegtay xero military oo ku taala gobolka Uruzgan ee koonfurta dalkaasi, sida uu wariyaasha u sheegay Maxamed Cumar Shirzaad. Guud ahaana dhegeystayaal, waa naga intaa warkii duhuraad.